Ka xuraysanno.
Meeshaan jinna taal, jinnada ayaan laydinkaga hormarinaan leenahay. Nin walbow waajibka halkaas waxaa ah in nimanka lala diriro. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, dalka ha jooga, dibadda ha jooga, saaran. Waxaan leenahay qof walbow, nimankaas waa jabeen, hubkiinna la soo baxa. Dadkaanu waa dadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan aan u dhalan.
Nin sidaada oo 9 bilood ku dhashay oo qoragaas wato, haddaad u malayso inuu nafta goy karo, nafta Rabbi subxaana wa tacaala gooyo, cid kaloo goy kartan male. Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo, sababuu kaaga dhiga, adoon xatay xabad samayn ama wax samayn ama wax samayn.
Magaaladay galeen, Xamar iska galeen, ilmihii dhulka waa ka yaaceen. Ceel Dheer Madow maanta waxaan u malayhayaa inaan halahan iyo 10,000 ulaabka horaa ka maqan. Ma garatay? Aniga hadda intaanaan joogaa, 70 sanaa jira. Ilmihi dhal waxaa iga jooga hal wiilaa ka jooga oo dhulkan wax kama guran kartid leer oo xaaslooba ee waxaa tegey rasta ka bari ee muggaas dhuxul ka qaraaca, xoolanaan qabin. Ma garatay? Wiilishaan dhalay Xamar iska galeen. Waxay iila muuqataa marka taas in ciddan meesha ay wiilasha ay ka saartay. Fooda jarmaysday dhaheen, food annaka haddaan wax ka dhiifmayn oo anaba dhahay saan madaxa u xiran. Waxay dhaheen haddaan ku dayin saan wax u shaqaysa maysid, geed goy maysid, beer fala maysid. Hadda beeri carrimadu xataa yabaalka uu soo dhashay waxaa la yidhi siima qaraaci karta. Midaana waxaa la yidhi oo beer buureed maanta waa fasal teem waa la falaa, haddaa sii falteed waxaa la yidhi kuma siyaadi kartid. Hadda intaas waxaa noogu daran annaka baahidana haysaan ka hadlayna waa baahidii Shabaabka uu nooga tegey.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysanaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala. Ninkina cadowna waa la dagaalaynaa.
Maanta iyo maalintii aad iyo aaday u kala wanaagsan tahay. Ilaahayaana mahaddaas iska leh. Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo, qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay baabuur isaan iyo kusaari maa jawaab ba isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgelin maynaan isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo hayna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi, marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Beertaada hadday xoogaa kaa ay fasalkaa fiicnaa weyso, boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu yidhi kuma dari kartid. Badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyahay halahan wiilaloo meesha joogo si xornimaa suuqaan uma imaan jirin markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Markii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, asay guryahooda ugu faka waayeen xatay. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kuwaan, waa kala dhuunteen. Laba meel isu timaado waa la waay, wax isi salaamo waa la waay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sida dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxayle aa qof kasta naqata. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaado. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyayo lagu kor dilo, diinta bannaysay intay taalla? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaayaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan.
Waxa ay wadaanna diin maahan, waxa ay noo sheegayaanna diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waay nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno. Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniye u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase shabaabaa ku jiro? Meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid a? Codkiina waa yaryahay, qaara ogaa u maleeya, qaar og maa idinku jiro? Meel ay ku jiraan yaa og hadda? Waxaan rabnaa marka inaysan nagu soo naqan oon si sharaf iyo xornimo iyo karaamo leh aan u noolaanno, oo aan meeshaan rabna aan tigi karno, oo labada dhallinyaraa isla socon karaan, oo labada oo isla bunduba karto, oo qurbaan la samaysan karo, oo wax kasta la samaysan karo. Waa inaan nimankaa khawaariijta iska celinno oo sharafkayna karaamadayna meel uga dhaco. Laba nin oo isla dhalatay ama wiil iyo aabbihiis, wiilkana waa muslim, kanna waa murtad. Nimanka annagana yidhi wax loo dul qaadan kara maahan, wax la maqli karana maahan. Sidaasaana noo ballama. Heer Geyfa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u timideen oo muggale waa laydinku yaqiin. Waa ognahay dadka maalintaa inta imaahayne isnaa eedadaya inta nooga orday asay gurigaas naga gashay kaala kaala saan u dhicato anaga orod. Ma ogin xumaan maahan waxay nooga ordayso, waxa ay nooga ordayso xumaan maahan, niceeb maahan, annagana ma necbo. Laakiin fiiri maskaxda dadka laga gumaystay. Waxaa annaga naga dhaadhacday nafta inay shabaab haayaan. Nafta ila subxaana wa tacaala haayo, qof haysoo kaleeta ma jirto. Aniga shabaab maalintay Xamar ka soo bilowdeen ilaa hadda dagaalaa naga dhexiyey. Gurigayga waxay u jireen garaskaan oo kaleeto, waan isdagaalayn. Garas geedkaan muxuu yahay? Geedkaan weyn oo gadaashiina, geedkaan oo kale ii jireen, gurigayga u jireen. Dagaalkii meesha aan soo bilaawno ilaa haddana waa isdaba joognaa. Naftana Ilaahaa gooyo, qof kaloo gooyi karta ma jirto.
Salaan kadib, marka ugu horraysa awalan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey halkan inaan annagoo nabad ah cadowga khawaariijta ciidamada dib u xorayntu iyo deegaanka oo iskaashanaya ay ka xoreeyeen, haddana ay cadowga ka ilaalinayaan, oo Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dib u xoraynta oo halkan u diiday cadowgu inuu fadhiisamo ka samaysto ama joogo, waa u mahad celinaynaa. Waxa yaroo hadda shala halkan ka dhacay oo yacni waxay tilmaamaysaa fulannimada iyo jabka nimankaasi ku dhacay, in hadda 10 ninoo inta soo dhuumato ay cariisho yaryar ay afar dab ku qabtaan oo ay ka ordaan. Waxayna tusaysaa fulaynimada iyo cabsida iyo jabka ku dhacay. Marka waxaan leenahay horta marka ugu horraysa ciidamada iyo saraakiisha halkan ka howlgelayay oo hadda hareerahayna taagan oo meesha jooga iyo deegaankaba, waxaad ku dhiirateen inaad cadowga ka adkaatiin, halkaas ka sii wada. Dadka Soomaaliyeed oo kale oo deegaanada Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhowna waxaan ayagana leenahay sida deegaanadan Nuur Dugle iyo Maxamed Siciid iyo meelaha u dhow looga soo baxay oo ay dadku cadowga khawaariijta ay isaga dhicinayaan, adinkuna hubkiinna la soo baxa. Meeshaan jinna taal, jinnada ayaan laydinkaga hormarinaan leenahay. Nin walbow waajibka halkaas waxaa ah in nimanka lala diriro, waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, dalka ha jooga, dibadda ha jooga, saaran. Waxaan leenahay qof walbow nimankaas waa jabeen, hubkiinna la soo baxa. Dadkaanu waa dadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan aan u dhalan, meelay ka yimideen aan la aqaanin, diin ay ku joogaan oo aysan jirin. War hubkiinna la soo baxa sida dadka qaarba ay ula soo baxeen oy hadda hareerahayna u taagan yihiin ay ugu diyaar yihiin in cadowga isaga dhiciyaan. Adinkuna la soo baxee, hubka ay haystaanna ka qaata, ayagana dila oo ku cibaadaysta. Dowladda iyo ciidamada dhammaan dib u xoraynta meel kastoo ay joogaanna waxaa waajib ku ah nimankaas in lala diriro. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda bannaanka u soo baxayana kaalmo buuxday helayaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay cadowga iska dhiciyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan intaas ku daro dadka halkan jooga oo deegaankan deggan iyo ciidamada dib u xoraynta dhammaan aag kastay ku jiraan, gaar ahaan meeshaan la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Dugle iyo eryooyinkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno bishaaro dowladda xaggeeda idinkaga timid. Isbitaala laydiin keenay, Cadalow ku yaallaa, Masaajid Cali Guduudaa la keenaa. Nin dhaawacmayna Xamar loo qaadi maa. Hadduu qalliin u baahan yahay, hadduu daaweyn u baahan yahay, waxaa la geynayaa isbitaalladaas oo Masaajid Cali Guduud u horreeyo, Cadalna ay ku xigto. Taasna waa bishaaro. Waxaan rabaa inaan saraakiisha iyo askartaba aan ugu bishaarayno. Dowladdana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou madaxweynaha ka yahana waa u mahad celinaynaa dadaalkaas iyo Wanaaggaas runtii ay muujiyeen iyagoo uga jeeda dalkan in laga xoreeyo cadowga Al-Shabaab. Waa ogtihiin, madaxweynuhu asigoo muddo maalma ah joogay ayuu ku dhawaaqay nimankan khawaariijta in layska dhiciyo. Ilaahay amarkiisa hawshaasi waa fushay, meel fiicanay socotaa, hadda maanta dhammaystira lagu socdaa. Waxaan rabnaa marka adinku waajibkiinaad gudateen, waana ku mahadsantihiin, laakiin waxaan u baaqaynaa meelaha kaloo hadda dhiman oo weli aysan naga soo gaarin dad isi soo diyaariyey. Waxaan leenahay isi soo diyaarsha, kana qayb qaata hawshan socota oo jinnada lagu gelayo, ka qayb qaataan leenahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, saraakiisha iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta dhammaan meesha joogtay wixii aad qabateen halkan. Maalintii hore xildhibaano iyo idinla socday, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xaadoole iyo guddoomiye Abshir Kaaraan, iyo runtii wax fiicanaa la qabtay. Wixii ka dambeeyena deegaankan wax fiicana laga qabtay, waxaana loo diiday cadowgu inuu ku dhuumaalaystaa loo diiday. Marka waa ku mahadsantihiin rag iyo haweenba, hawshaas aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan maanta u nimidna waxay ahayd inaan u mahad celinno dadka waajibaadkooda gutay ee ku sugan ee jiiddan Nuur Dugle iyo agaarkeeda. Marka waa mahadsantihiin inaan idin leenahay. Waxaa noo ballan ah cadowgaas khawaariijta inaan dalka ka xurayno. Waa dhinteen, waa sii socdaan, wax diinahoo ay haystaan ma jirto, waa cibaado. Qof kastow cibaadadaas iyay ku dhaaf inaan leenahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, meesha hadda aad wadiin ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.